Hagaag daawadayaal, sidaan horeba idinku sheegay, waxaanu ku sugannahay Nairobi, Islii, sanadka cusub ee toddobaadkan. Liibaan Show si toosa idinkaga soo tubanaya munaasabadda sanadka cusub. Waxaa ila taagan fanaanad caan ku ah dalkan Kenya iyo weliba dunida dacaladeeda, oo aan habeen horeetana aan kula kulmay showga Eglan Show oo heese halaasi ah halka ay ku qaadaysay. Ayaa rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo. Marka hore kusoo dhawo Liibaan Show.
Waan dhowaha, Liibaan.
Waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan.
Sanad la mida, walaal. Waana ku faraxsanahay imaashahaaga iyo sidaan kuula kulmay hadda anigoo shopping adeeg soo doontay.
Aad iyo aad, sidoo kale saas oo kale anba aad baan ugu faraxsanahay, anagoo aan leeyahay fanaan magaalada ma joogo miya, isla markiiba dee adigaa meesha ka soo baxda.
Waa mahadsan.
Marka sanadkan haatanna dhaafay maxaad ka xasuusataa adigu ahaan?
Walaahi sanadka waktigu baxayba waan garan waayey, 18-ka lagu jira iyadoo la yiri unbaa is arkay.
Waa gartay.
Waan garan waayey.
Gabar waxaa tahay fanaanad ah oo bulshada runtii haatanna daawanaya aad u jecel yihiin. Marka adiga ayaa kasbaday. Bal iga war dhanka fanka sanadkan haatanna dhaafay, maxaad u malaysaa?
Walaahi sanadka hadda aan soo dhaafnay sanad wanaagsan buu ahaa, alxamdulilah. Sanad walbana farxad Allah nagu gaarsiiyo. Dhanka fankana markaan eego, walaahi waa fan, yacni inkastoo fannimada markii lasii galaayana eebo xilligaa gasha aad ka warqabin, haddana waxaan leeyahay waynoo fiican tahay.
Heestii aad ugu jeclayd sanadkii 2017-kana dhaafay heesahaaga ah midee ahayd?
Walaahi hees calaacal oo ani aan samaystay ahayd.
Waa gartay, alaacal alaylehe maday kugu dhacday?
Haa.
Waa gartay. Haye, bal heestaasi haddaad wax yar iga maqashiisid bal.
Heestaas waxay ahayd: waan ku rabee hadda ku nacaye, kuma doonaya adiga. Waan ku rabee hadda ku nacaye, kuma doonayay aragtida. Dadkii ilaaway, waalid ilaaway, dantayda waan gaari waay. Intaas waay.
Marka qof baad waxaasoo dhan maaragtay aad ku ceerinaysay.
Yaa.
Marka maxay tahay marka?
Waan ku rabay yacni, haddana waan ku nacay baan idhi, ma fahante?
Hadda rabitaankii hore un maad wadid, marka waaba xirtabe.
Ah, wixii dhan waa xidhay.
Waa gartay.
Yacni dhibkaa kala kulmaanaa is arkay somaali.
Waa gartay. Ma jiraan heese adiga aad soo wadid ee sanadkan aad ugu tala gashay?
Walaahi way badan yihiin. Midda hadda showga habeen hore aan ka qaadayana way cusbeed. Heesooyin kalena hadda way soo socdaan.
Bal midda habeen hore aad baan u jeclaystay laftirkayga, bal ayadan haddaad yar igu dari lahayd.
Midda habeen hore aan qaadaynay, heestaas waxay ahayd: qofka nolosha kugu dhiba, kula dhiilin caanshaqa, ku dhaliila keliga, ha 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 ha, ku dhaliila keliga.
Alaylehe, waxaan filayaa heestaas oo dhammaystiran inaan aan ku soo xeli doonno barnaamijkeenan sanadka cusub ee Liibaan Show, oo si toosa aan idinkaga soo tabinayno magaalada Nairobi ee xaafadda Islii.